Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo booqday xerooyinka ciidamada xoogga dalka ee tababarka uga socdaan ee wadanka Eritrea, webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari qof shacab ah u dilay 15,000 oo shilin Soomaali ah, dagaalo iyo duqeymo kala dhacay deegaano kala tirsan Mudug iyo Galgaduud iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay, shacabka Muqdisho oo si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo shacabka reer Falastiin, iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo ururka Xamaas oo kaashanaya shacabka reer Falastiin. Intaasi waa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga wadanka Eritrea ayaa waxa uu markaasi kormeer ugu tegay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xerooyin ku yaala wadankaasi Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara duleedkeeda ee tababarka uga socdo. Madaxweyne ayaa waxa uu soo indhindhiyey ciidamada kala duwan ee halkaas tababarada kala duwan ku qaadanaya, waxaana uu mid mid ula hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamadaasi, isagoo kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan tababarka halkaas uga socdo, kaas oo dhowaan lasoo gabagabayn doono. Ciidamada uu madaxweynaha hadal u jeediyay wuxuu markaasi ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee markaasi hadda ka socda qeybo badan oo kamid a dalka ah, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ciidamadaasi tababar loogu soo xiro wadanka Eritrea oo tababarka muddooyin biloodi ah uga socda. Ciidamadaas oo isugu jira kuwa dowladii hore ay geysay iyo kuwa hadda dowladan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadankaasi Eritrea geysay, kuwaasoo tababarkooda kadib loo soo qaadi doona magaalada Muqdisho si loo geeyo gobolada dalka ay hadda ka socdaan howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano ka tirsan ama hoostaga degmada Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Ilyaas Daa-uud ayaa faahfaahinaya.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay deegaanka Eji ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dadka ku dhaqan Eji gebi ahaanba saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Eji ee gobolka Shabeellada Dhexe uuna waramay warbaahinta Risaala uu sheegay in dadkii deganaa gudaha deegaankaasi ay gebi ahaanba halkaasi isaga barakaceen, waxaana intaa uu ku daray in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaankaasi boqolaal hegtar oo dalagyo ay ku tabcanaayeen in ay baabi'isay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanka Eji ee ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Biyahaas nagu soo fatahaadeen, biyahaasaa nagu soo baxay dhulbeereedka. Marka qiyaaso ilaa qiyaaso 4500 hektar ayaa ku qiyaasi. Erjey waxaa ku barakaceen duurkaa galna, meel u barakaceen ma jirto. Meeshii duure aa la garaacay, beeriyaa la galay, beerahii jakdiyaa la galay, eji qabuuriyaa la dhexdegay, meeshii qabuuriyaa la dhexdegay iyadoo duubane meel loo barakacay ma jirto. Meesha ejiga dhexdiisa ayaa taagii iyo adduunkii iyo.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaad uu geystay webiga Shabeelle, iyadoo dad badan oo ku nool nawaaxiga deegaanada hoostaga degmada Mahdaay iyo deegaano kaloo hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle saameyn xoogan ay ku yeesheen fatahaad uu geystay webiga Shabeelle.
Mahadsan Ilyaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday askari qof shacaba u dilay 15,000 oo shilin Soomaali ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo qof shacab ah oo wada ka ahaa mooto u dilay 15,000 oo shilin Soomaali ah, falkaas oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bay. Dable xoogga Aadan Cali Maxamed ayaa 27-kii bishii lixaad ee sanadkan waxa uu ku dilay wadada Kulamoos oo ka timaada deegaanka Owdiile ee gobolka Bay Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo ku shaqaysanayay mootada labada leh Ee feekoonta loo yaqaano. Maxkamadeynta dable xoogga Aadan Cali Maxamed oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal uu ka mid ahaa saaxiibkiisa ay shaqada ku wada qornaayeen, iyagoo faahfaahiyey sida uu dilka u dhacay.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxabow, ifasax." "Kuma fasaxayo," baa yidhi. Wax hadal eh baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah ana xagga malaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaash intaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Waa ka istaagay, waa soo laabtay. Markay soo laabtay baa wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi macnaha xooyar af labaad ah baa ninkan celiyay. Ninkaas waxaa yidhi, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuut adaa ku dhashay," baa yidhi wiilkii. Ilaahay u naxariista. Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori oo liifkiis ku garaacay, ummadda dambeyn xabadday ku dhacday. Intaasaan ogahay.
Ma roorna maana amarna doona madiidna amar kalena ma wadana surun hoob ari surumi hoob surumay bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeegna walaaleele digirtunga wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haya waay hashoo digireen qaadoy man qaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg saasti gudaantiya madun lama tilaablehan qaadi goro baadiya ka dhawi goro baadiya madun ariikano madun ariikano yaray beegamay onogi barjeen beegami adii nogi hal sokor diro gale nogi barjeen beegami farag laysay mushlay yiriday reed onogi ma habada barag lay kasiyay onogi dhul bayaala beegamay onogi korjay barafkumu an ree miir madaasa inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Dable xoogga Aadan Cali Maxamed ayaa dhankiisa sharaxay sida uu dilka ugu geystay qofka shacabka ahaa ee wadaha ka ahaa mootada.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siansood in koy habadi an ridi lanka qobsati lankii dhamadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati ma sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto iyo saasa raala ah waan yaalkay leen iyadoo faday halka le kuba.
Xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Qaashaanla Dhexe Maxamed Maxamuud Iidow ayaa dalbaday eedeysanaha lagu rido xukun tusaale u noqda cid kasta oo si bareer ah dadka u disha, oo ay ka mid yihiin askarta kala duwan ee ciidamada dowladda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in dil toogashaha lagu xukumay dable xoogga Aadan Cali Maxamed, kaas oo ah qisaasta marxuum Ibraahim Cabdulaahi Maxamed. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulal uga hadleen dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo shacabka reer Falastiin ee ka socda magaalada Gaza, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Waxaa maalintii saddexaad socda dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo caalamkana si aada dagaalkaasi looga hadalhayo. Dalalka caalamka, gaar ahaan muslimiinta iyo shacabka muslimiintana, ay aad u taageersan yihiin Falastiin in dagaalkaasi ay kaga guulaysato Yuhuudda. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofonka Risaale aan la dhex qaadnay ayaanu weydiinay dagaalkaasi aragtidooda ku saabsan.
Waxaan u arkaa nasri Ilaahay keenay islaamka iyo dhibaatadii haysatay oo madallada ahayd inuu Ilaahay ka dulqaadi rabo. Nimankaasina islaamka sharaf bay u soo jeediyeen, sharaf bay u soo hoyiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha istaago, Allah ha garab galo ummadda muslimiinta caalam islaamina. Waxaan leeyahay nimankaa ha la garab istaago, nimankaasi sharaf bay mudan yihiin. Arrintaas waxaa weeye waa sunno Ilaahay. Markuu wakhti ka soo wareego muslimku uu burburo oo dhibaatoodo, kadibna islaamku wuu soo noolaadaa. Waa cizigii Ilaah islaamkaa soo noqon raba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu islaam sharaf laho, karaamo leh inuu soo noqon doono oo ay horsood ka yihiin Falastiin. Waddada islaamka waxaan u baaqayaa qof kastoo muslima ha la garab istaago Falastiiniinta, ha loo duceeyo, qofba booskuu geli karo inuu galo oo laga qayb qaabto dagaalkaas.
Waa guul noo soo hooyatay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama Israa'iil la jibiyey jabkoodii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Islaamkan waxaan ugu bishaaraynaa insha Allahu tacaala taas iyo mid ka daranba in ay imaan doonto. Mid walbo Ilaahay xuquuqdiisa maaragtay oo ku xadgudbo in maaragtay sidaas iyo si ka daran loo geli doono. Waa guul islaamka ay u soo hooyatay. Farsamadaasina waa la sugaanay, waa lala sugaay. Insha Allahu tacaala waxaan islaheen macnaha Israa'iil ayadaa sirdoonka ugu xogta badan ay haysaa, laakiin maadaama ay noqotay maanta wixii dhan ay wax faashil oo fashilisay, caalamka islaamka ayaa fashiliyey wixii dhan inay been ahayd. Islaamku waxaan ku baaqayaa in ay taageero ay u muujiyaan nimankaas Xamaas ah oona garab istaagaan, sida macnaha Turkiga, sida Sacuudi Carabi, oo dib ay isu reebayso weligood inay raaxaysanayso ay u malaynayaan. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala islaamka in maaragtay ay garab istaagaan oona hub iyo wax walba ay intay ku deeqi karaan ay ku deeqaan.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalahayna Falastiin inay xorriyad ay ka qaataan ee dalkooda ay xoreystaan ee gumaystaha Yahuudda. Aad iyo aad dagaalkaasaa ugu faraxsanahay. Waxaana ugu baaqaa weliba dadka muslimiinta ee Carabta inay aad ugu soo biiraan dagaalkaas ee walaalahooda garab ee siiyaan, se dagaalkay ugu guulaystaan, dadkoodana ay ugu xoreystaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo waaye islaamku oo awood yeeshay oo Israa'iil gudaheeda ka dagaalamaayo. Waa dadka reer Falastiin xaqooda Ilaahay soo dilaaciyey. Xaqani waxa waaye maalmo un dilaaca si loo caburinayo, maalmo un soo baxaa. Marka xaqii oo walaalahayna muslimiinta reer Falastiin aa Ilaahay bannaanka soo dhigay. Marka awoodna waa tii Ilaahay oo awood kale maba jirtaba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay guul Allah siiyo, ha guulaystaan lee Falastiin. Falastiin waa guulaysanaysaa. Haddaba waqti aad iyo aad u dheer ayay halgan iyo dagaal ba'an ku soo jirtay ee Yahuudda la dagaalamaysay. Marnaba dhig dalaq uma siinaynin, waa la laayinayay mar walbo, maalin walba waa la dilayay, maalin walba dhiigooda la daadinayay. Intaasna waa u dulqaadanayeen. Oo waxaa ugu muhiimsan dalkooda xor ah, wixii dhintay oo uu heray ubadka ugu dambeeya, aakhirka marka ugu dambeeya Falastiin cunuga ugu dambeeya inuu xornimo uu ku noolaado oo dalkiisuna uu ku noolaado aa sharaf ugu jirtaa. Saasayna insha Allah aan rajaynaynaa.
Mahadsanid Shukri. Dagaalo iyo duqeymo ayaa kala dhacay deegaano kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ah, waxayna u dhexeeyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo saaxiibada caalamiga ee duqeynta geysteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Mudug iyo Galgaduud iyo khasaaraha ka dhashay.
Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka ee saaxiibada caalamiga ee xalay laga fuliyay deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarij oo ku dhuumanayay hawdka deegaankaasi, waxaana uu ku soo dhammaaday si guul ah. Hadafka koowaad ee howlgalka ayaa ahaa burburinta gawaari waday maleeshiyaad iyo saanad dagaal oo isugu jira hub, cunto, dawo iyo waxyaabaha qarxa. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobta ku halaagsamay maleeshiyaadkii khawaariijta oo gaarayay in ka badan 20. Sidoo kale waxaa la gubay dhammaan agabkii khawaariijta ee saarnaa gaadiidkaasi. Shabeelle oo maalmo ka hor khawaariijta loogu geystay jab aad u xooggan ayaa ah goob ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadka khawaariijta ah ee ku harsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ku hareeraysan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka, kuwaas oo horey khawaariijta uga sifeeyey inta badan gobolka Mudug. Dhanka kale, geesiyaasha deegaanka ee ka howlgalaya Xinlabi oo xalay howlgal ka fuliya meel u dhow deegaanka Dabagalo ayaa ku guulaystay inay la wareegaan gaari u siday saanad khawaariijta. Ciidamadan oo fuliya howlgal dhabagal ah ayaa gaariga ka soo qabta meel 5 kilomitir u jirta deegaankaasi ay ku sugan yihiin khawaariijtu. Howlgalkan oo dhacay xalay sakhdiga dhexe ayaa lagu qabtay gaari, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay inuu baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub khawaariijta maadaama howlgalka laga fuliyey gudahooda ayaa ku yimid wada shaqayn dhex martay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah. Muddooyinkii dambe waxaa ciidamada deegaanka xoojiyeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gudaha goobaha ay joogaan khawaariijta, taas oo muujinaysa heerka dhiiranaanta geesiyaasha deegaanka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, maadaama ay iyagu u dhasheen kuna dhasheen dhulka, halka maleeshiyaadka khawaariijta ay badankoodu yihiin kuwo dool aan aqoon u lahayn deegaanka, dadka shacabkaana ay kala furteen. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa weerar gaadmaha ku qaaday dhul hawd ah oo u dhow deegaan dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo gabaad u ahayd kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa lasoo afjaray dhammaan maleeshiyaadkii khawaariijta ee halkaasi ku dhumaalaysanayay ee doonayay inay halkaasi ka soo qaadaan weeraro, waxaana ciidanka deegaanka gacantooda soo galay hub aad u fara badan oo laga soo furtay khawaariijta. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno in ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ah ay cashar u dhigeen maleeshiyaadkii khawaariijta ee lagu go'doomiyey deegaanka Ciidciidka ee hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhulkan oo ah mid hawd ah iyo kaymo ah ayaa lagu guulaystay markii hore in khawaariijta lagu go'doomiyo, isla markaana ciidamada ay ka xidhaan waddo kasta. Waxaana intaasi kadib jirtay in dhammaan maleeshiyaadkii la arkay lagu laayay halkaasi, sidoo kalena lagu burburiyey dhammaan wixii saanada ay wateen.
Kaasi wuxuu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac. Warkaasina saaxiibayaal waxaad ka daawanaysaan Risaala TV barahaan ku leenahay internetka. Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya ee Yuhuudda iyo shacabka reer Falastiin, kaasoo ka socda magaalada Gaza iyo deegaanada ku dhow dhow. Dagaalkan oo maalin ka hor ururka Xamaas iyo shacabka reer Falastiin iskaashanay ay ku qaadeen saldhigyada Yuhuudda ay leeyahay, waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac, walow la sheegay in Yuhuudda khasaaraha xoogan lagu gaarsiiyo dagaaladaasi. In ka badan 2000 oo qof ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac dagaaladaas ay ku noqdeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi duqeymo xoogan u adeegsanaya guryo ay dad shacab ah degan yihiin, taasoo la sheegay inay dhimasho dhaawac dad rayid ah waxba galansan dagaalkana qeybka inay kasoo gaartay. Qaar kamid a wadamada caalamka ayaa markaasi isku khilaafa. Waxaa la sheegay in golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay saacadaha soo socda kulan deg deg ah ay ka yeelan doonaan xaaladda kasoo cusboonaatay iyo dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo deegaanada u dhow, islamarkaana u dhexeeya Yuhuudda iyo shacabka reer Falastiin, kaas uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska. Waxaana hadda la sheegaya in weli duqeymo iyo dagaalo xoogan ee ka socda deegaano ka tirsan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, islamarkaana Yuhuudda ee xoog ku haysato. Wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa daawadayaal waa naga intaa.